إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين. وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب، وسترا لما مسنا من عيوب. فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan yani inta hadda qadka ku jirto dhammaan waa salaamaya. Afur wanaagsan. Waa ka xunnahay, xalay waana lii gooyey duruufa jira ogooda, waa awoodi waayey inaan qadka soo galo. Xalay tacbaana ahaa, ma fahamtay, ma idin hor imaan karin, yani xaaladeeda iyadoo saas waa idin hor keeni waaye. Marka ku qasbannahay insha Allah tacaala. Alxamdulilah, hadda okay aan ahay caawo. Waxaan jeclahay insha Allah tacaala in aan yani mataqaanaa caawo saxaabiga xalay naga baaqday aan caawo akhrino hadduu Ilaahay dhaho. Sida hore u socoteen waxaan la soconay taariikh nololeedkii asxaabta ayaan la soconay. Waxaan soo akhrinay dhowr saxaabadood ayaan soo akhrinay xalay. Yani waxay ahayd mataqaanaa inaan akhrino saxaabiga jaliilka ah Nucmaan bin Maqarin Almazaniy inaan akhrinay ahayd, uu naga baaqday, laakiin caawa ayaa akhrinayna insha Allah. Haweenkii ka horeeyey wuxuu ahaa saxaabigii jaliilka ah Cabdulaahi Ibnu Cabaas ayuu ahaa. Cabdulaahi Ibnu Cabaas waa kasoo sheekeynay, waa baranay qofka uu yahay iyo taariikh nololeedkiisa oo dhan. Haddana caawa waxaan baranaynaa insha Allah Nucmaan bin Maqar Almazaniy ayaan baranaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Yuu ahaa Nucmaan bin Maqar Almazaniy saxaabigan? Insha Allah tacaala inaan ka hor dhaco ma jecli, laakiin waxaan idin sheegayaa saxaabigan waxaa waaye dartiisa waxaa usoo degeen aayada qur-aana ayaa usoo degeen dartiisa. Saxaabigan dartiisa ayaa Madiine oo dhan farxad la gelgelatay insha Allah. Sababta saas u dhacday waxaasoo dhan qisada ayaan ugu tagaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala idinkana inaa idinka kheyr ka faa'iideysan doontaan oo mataqaana walaalihiinana aa u sheergareyn doontaan hadduu Ilaahay dhaho. Waa dareensanahay dadka macnaha waxa waaye caawa waxay isleeyihiin xalay oo noo gooya, caawana ma idin imaanayo, laakiin yacni mataqaanaa daruufo markay jiraan xataa waxaan awoodi waaya inaan cudurdaar ah idin soo qoro. Insha Allah dhib ma lahan. Caawaan jeclahay insha Allah inaan idinka farxiyo hadduu Ilaahay dhaho. Caawa waqti fiican wada qaadanayna. Waxaan jeclahay inaan sii bilaawayo insha Allah. Dad ma sugayno annaga, waa noo korgaroobaya waxayna.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi wa acmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu annii ma axbabtuhum yaa arxama araaximiin. Allaahuma inii axbabka, Ilaahow waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga Moxamed sala allahu calayhi wasalam, asdaqa alxubi, jeceyl midka ugu jeclaaday, wa acmaqahu, ugu xeel dheer ayaan jeclaaday. Fahabnii yowma alfazaci alakbari, igu hibey maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha inuu ii shafeeco, liayin minhum, midkood, fa innaka taclamu, adi waa og tahay Ilaahow, annii ma axbabtuhum, aniga uma jeclaanin, ilaa fiika, ada dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxama araaximiina. Annucmaan binu Maqar Almasaniy. Man hum Annucmaan binu Maqar Almasaniyi? Ina liliimaani buyuutun walilnifaaqi buyuuta, waina beyta bani Maqzin min buyuuti aliimaani, waina beyta bani Maqrin min buyuuti aliimaani. Ina liliimaani buyuutan, iimaanka wuxuu leeyahay guryo, walilnifaaqi, munaafiqnimadana, buyuutan, guryo ayay leedahay. Wa ina beyta bani Maqar, yacni gurigii reer Bani Maqar, ninkan oo Bini Maqar, min buyuuti aliimaani, guryihii iimaanka ayuu ka mid yahay guryihiisa. Nucmaan guryihiisa waxawaa guryihii iimaanka ayuu ka mid yahay. Cabdulaahi binu Mascuud ayaa hadalkaasi dhahay markii lala yaabay ninkan macnaha. Kaanat qabiilata Musayna tattakhidu manaasilaha qariiban min Yathriba cala atariiqi almuctadati bayna almadiinati wa Makka. Qabiilada Musayna la dhahaayo oo Nucmaan oo ka dhashay, qabiiladan oo Musayna la dhahayo oo Nucmaan oo ka dhashay, hee, tattakhidu manaasilahaa, guryaheeda wuxuu ku yaalaa, qariiban, meel u dhow, min Yathriba, magaalada Madiina, cala ariiqi, waddada ay saaran tahay. Waa magaalo tuulo oo saaran waayo Madiina. Meesha markii Madiina loo socdo, meel Madiina u dhow, tuulo ah ayay ku taalaa. Almuctadati bayna almadiinati wa Maka, waxay u dhexaysaa marka Madiine iyo Maka ayay udhexaysaa. Waa magaalo oo tuulo ah oo udhexaysa Maka iyo Madiine udhexayso. Qabiilkaas Musaniya la dhahayo oo saxaabigan jaliilkii caawa shaashada inoo saaran aan ka sheekeyn doonno, yacni qabiilkiisii, yacni meeshaas ay degan yihiin, waa dad reer baadiye ah oo xoolo dhaqato ah waaye. Kaanat qabiilata Musayna, qabiilada Musayna oo ka dhashay Nucmaan, tattakhidu manaasilaha, guryaheeda ayaa waxay ka samaysatay, qariiban min Yathriba, meel u dhow magaalada Madiina, cala ariiqi, wadada, almumtadati, ee dhex taagan, bayna almadiinati wa Maka, Maka iyo Madiina wadadii loo maraayey ayay ku dhex taalaa magaaladan. Wa kaana arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulkana naxariisii nabadgelyo korkiisa allaa yeelee, qad haajara ila almadiina, magaalada Madiina ayuu usoo hijrooday. Wa jacalat akhbaaruhu tasilu tibaacan ilaa Musayna, akhbaartiisa ayaa waxay gaaraysay marka qabiiladan Musayna ayay gaaraysay, maca alcaadiina waaraaxiina. Magaalada marka Musayna, dadkan oo Musayna la dhahay, qabiilkan, yacni akhbaartooda waxaa soo gaarsiinaya, sababahay kusoo gaarsiinayeen waxaa waaye dadkii marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi raacayn mar kasta waxay soo marayaan waddadaasay soo marayaan, iyagoo ka sheekeynaya marka Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, iyagoo ka sheekeynaya ayay soo marayaan, horey gadaalay u socdaan. Marka falaa tasmacu canhu ilaa khayran, ma ka maqlaan marka iyaga ilaa kheyr ayay ka maqlaan. Nabi Maxamed wax oo balaayo eh kama maqlaane, kheyr maahin wax kaloo ay ka maqlaan haba yaraatee malahan qabiiladaasi. Wa kaana rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qad haajara ila almadiina, rasuulkana Madiina ayuu usoo hijrooday markaas. Wajacalat, waxay bilowday marka, wajacalat, waxay bilowday, akhbaaruhu, akhbaartiisa, yani tasilu, tii gaaraysa, akhbaartii rasuulka ayaa gaaraysa marka, tibaacan ilaa Musayna. Musayna, qabiiladan Musayna la dhahayo oo saxaabigan oo ka dhasha ayaa gaaraya, macal dadka mataqaanaa sii socda, hore iyo gadaal u socdaan ayaa akhbaartii maqalsiinaya, because waxay ka sheekeynayaan marka Nabi Maxamed ayay ka sheekeynayaan. Ya falaa tasmacu canhu, marka ma ka maqlayaan iyaga, ilaa khayran, khayr iyo wanaag lay ka maqlaan bis. Yacni Nabi Maxamed maxay ka maqlayaan? He, wax kaloo ay ka maqlayaan ma laha, wanaag iyo kheyr ee bis lay ka maqlayaan. Ya waayahay, falaa tasmacu ilaa khayran, khayr maahin wax kale ka maqlayaan ma leh. Wa fii daati cashiyatin, galab galabyaha ka mid ah, jalasa sayidul qawmi, yacni Wa fii galab galbaha ka mid ah, jalasa sayidulqowmi, qoomkii sayidkooda ayaa fadhiistay, Annucmaan binu Maqarin Almasaniyi, Nucmaan binu Maqar Almasaniyi la dhahaya ayaa fadhiistay, fii naadiihi maca ikhwatihi. Wuxuu fadhiistay marka naadigii asaga oo ku qaxweyn jireen ayuu la fadhiistay, maca ikhwatihi, walaalihiisa ayuu la fadhiistay, wa mashayqata qabiilatihi, qabiilkiisa waayeeladoodii iyo waxgaradkooda ayuu la fadhiistay. Faqaala lahum, wuxuu yidhi marka: "Yaa qowmi, qoomkeegiyow, wallaahi maa callimnaa min Muxamedin ilaa khayran." War sidaa ogsoontihiin, ninkan Maxamed la dhahaayo wax aan ka maqalna ma jiro ilaa khayran, khayr len ka maqalnaaye. Falaa samicnaa min dacwatihi ilaa marxamatan wa ixsaanan wa cadla. Mana ka maqalno dacwadiisa ilaa iyo naxariis iyo wanaag iyo cadaalad len ka maqalnaaye. Famaa baalunaa nubtiu canhu? Maxaa waaye annaga aan ka daahayna marka? Daahisteenna annaga maxaa waaye marka? Maxay ku turan tahay? Sababtaa ugu daahayna maxay tahay macnaha? Wannaasu ilayhi yusracuuna, dadkana way u degdegayaanoo rumaysan. Uma utbaca yaquulu, kadib wuxuu sii raaciyey: "Amaa ana, aniga maahine, faqad cazamtu, waxaan go'aansaday." Amaa aniga, ani shaksiyana iska hadlaa, idinka shaqa ma idinku lehi, yiri. Ana aniga faqad cazamtu, waxaan go'aansaday calaa dhah. Wuxuu yidhi ninkan Nabi Maxamed la dhahaayo ani kama maqlo ilaa wax kheyr ahaan ka maqlaa. Dacwadiisana dacwadda oo dadkana wuxuu uga yeeraya cadaalad ayuu dadka uga yeeraya. Sababta annaga ugu daahayna maxay tahay? Ya dadkii waa ku degdegayaan, waa ujeediin, dadka dhan waa waxaa waaye waa kusoo xoon maayaan, waa usii socdaan, macnaha mataqaanaa annaga maxaa nagu dhacay? Markaasuu sii raaciyay hadalkiisa: Aniga ka shaksiyan, aniga Nucmaan ahaan, waxaan go'aansaday beri inaan unkalahaw, yiri. Beri waa unkalahayaa, waaga hadduu ii beryo. Faman shaaa minkum an yakuuna macii, ninkii rabo inuu ani isoo raaco, falyatajahaz, ha isoo diyaariyo. Ninkii rabo inuu ani isoo raaco oo macnaha ninkii diyaar u ah ha isoo raaco. Waka'annamaa masat kalimaatu Nucmaani, hadalkii oo Nucmaan binu Maqar hadalkiisa inay taabato camal, watran murhaqan fii nufuusi alqowmi, yani xididkii oo dareenkay ka taabatay macnaha. Isla markii waxa waaye dareenaa galay dadkii, dareenaa galay, dareen xoog leh hadalkiisa ku abuuray. Famaa intalaca asabaaxu, subaxdii waagi markuu beryeba, xataa wajada ikhwatahu alcashara, wuxuu helay 10kii walaal, 10 wiilaa la dhashay ninkaan, 10kiisii walaal ee asaga la dhashay oo diyaar ah, wa 400 farisin, 400 oo farisley ah oo macnaha fardo wataan, oo min fursaani Musayna, qabiiladii oo Musayna ka mid ah. Qad jahazuu anfusahum, waxay isku soo diyaariyeenba, lilmadiyi macahu, inay isaga raacaan, ilaa Yathriba, magaalada Madiina inay u raacaan ayay isku soo diyaariyeen, liliqaa'i nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, nebiga sida ay la kulmaan, salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, naxariis nabadgelyo korkiisa alaa yeele, waduquuli, inay galaan, fii diin illaahi, ilahay diintiisa. Asaga iyo 10 wiil oo la dhalatay iyo 400 oo farasley ah oo qabiilkan Masani ka dhasheen waxay usoo diyaar garoobeen inay asaga ay raacaan, ninkan ay raacaan, Nucmaan bin Maqarin Almasaniye inay raacaan, ay soo islaamaan, ee rasuulka u tagaan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wayba go'aansadeenba, khalaas. Bayda anna, inkastoo Nucmaan istaxa uu an yaqida maca hada aljamci alxaa'idi cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam duuna an yaxmila lahu shay-an fii yadih. Wuxuu ka xishooday Nucmaan binu Maqar ya in oo mataqaanaa isagoo dadkan wafdigan dhan oo wado oo rasuulkana u socdo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, muslimiinta iyo rasuulka oo waxba u wadin oo gacmo la-aan, gacmihiisa maran inuu la tago ayuu ka xishooday. Macnaha inuu isagoo gacmo maran oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo u tago, isagoo intaan qofood oo wato, 411 qofood ay saas ku yihiin mogido, isagoo oo la dhalatay 10, isaga markii lagu daro oo 11 eh, iyo 400, 410 qofood maran oo wasalaamu calayhi ay u tagayaan ayuu ka xishooday Nucmaan ya. Laakina sanata ashahbaa'a almajdiyata alatii marat biha Musayna lam tatruk walaa zarca. Laakiin awaartii ku dhacday reer Bani Musayna, awaar badan, awaartii oo adduunka saameysay, awaartaasaa iyagana reer Musayna iyadana saameysay. Awaar Maadaama marka abaartaas ay saameysay, abaartaas wax ay uga tagtay haba yaraatee ma lahan. Xoole iyo beerihii iyo wixii oo dhan ay hal mar ay galabsatay, yacni wax oo loo reeba lahan. Bayda anna, inkastoo Annucmaan istaxyaa oo ka xishooday an yafida jamcigan, yacnaha yani dadkan oo badan, dadkan badan oo 411 qof ka kooban, macnaa asaga inay u galaan oo ka xishooday salawaatu ullahi wasalaam, isagoonan wax u wadin muslimiinta shay-an aysan u wadin fi yadii gacantiisa. Laakina sanata shuhbaa'a, laakiin hee abaartii darneed, almajdiyati ee galabsatay, allatii marat bihaa Musayna, qabiilada Musayna oo kormartay, reer baadiye ahaayeene, dadkan reer baadiyaha eh oo abaar oo qabsatay, waa aragtay xoolahoodii iyo mataqaana waxay meesha ku waayeen beerihii, dalagii, wixii dhan ay meesha ku waayeen. Lam tatruk lahaa darcan walaa zarca, xat xoole iyo beero waxay u reebta ma lahan. Fataafa Nucmaanu, Nucmaan ayaa dhex wareegay beytihi, gurigiisa, iyo wa buyuuti ikhwatihi, gurigiisa iyo guryihii walaalihiisa dhex wareegay, isagoo raadinaya marka wuxuu qaado oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo u qaado isagoo raadinaya. Ya fataafa Nucmaan ayaa dhex wareegay beytihi, gurigiisa, iyo wa guryahooda ayuu wareegay waaye. Wa jamaca kulu maa abqaa lahum lqaxtu ghunaymaatin, wuxuu soo kulmiyey. Wa jamaca, wuxuu soo kulmiyey waxay u reebeen alqaxtu awaartii waxay u reebeen oo min qunaymaatin arye ah, arigii awaarta ka haray ay soo aruuriyeen. Marka wasaqaaha amaamahu, hortiisa ayuu calaa rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wixii ari ahaa oo guryihii walaalihiisa iyo gurigiisa joogeen ayuu soo aruuriyey, oo abaarta kasoo hara ayuu soo aruuriyey. Markuu soo aruuriyey kadibna rasuulka ayuu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi usoo galay. Ya intuu soo qumiyey, hortiisa qumiyey, asagoo 400 la socoto ayuu rasuulka usoo galay. Wa aclana huwa man macahu, asaga iyo macnaha dadkii la jireena waxay qirteen islaamahum, islaamkooda, bayna yaday, hortiisa, ana Maxamed rasuulullah. Way wada islaameen dhammaantooda. Ihtazat Yathriba, Yathriba waxaa waaye Madiina ayaa gariirtay waay. Ihtazat, waxaa gariirtay, Yathriba, magaalada Madiina, min aqsaa farxan, geeska gees farxad ayay la gariirtay macnaha. Binucmaan bin Maqarin, waxay ku faraxsan yihiin Nucmaan bin Maqarin wa saxbihi, iyo asxaabtiisa oo ka badan. Id lam yasbiq libeytin min buyuuti alcarabi, ma ku harin guri ma jiro macnaha. Lam yasbiq, ma ka horreynin, beytun min buyuuti alcarabi, guri oo guryaha oo carabta ka mid in ay ka islaamaan 11 akhan, 11 oo walaale ah oo min abin waaxidin, hal aabale laga dhalay, wa macahum, oo haddana la socdaan, 400 faris, 400 oo farsle ah. Ya horey uma dhicin guri oo carbeed oo mataqa Jasiiratul Carab ku yaalo oo kasoo islaamaan 11 wiil oo hal aabale dhalay oo la socdaan haddana 400 faris, 400 oo farasley ah oo la socoto, maba dhicinba macnaha. Ya Madiina, magaalada Madiina maxay farxad ula gariiri weyse? Wasura rasuulu lkariimu, rasuulka ayaa farxay, biislaami Nucmaan, Nucmaan islaamnimadiisa farxay, ablatan ugu xeel dheer, farxadtan ugu xeel dheer ayuu farxay rasuulka caza. Wataqabala Allahu, Ilaahay caza wajalla ghunaymaatih, Ilaahay ayaa aqbalay aryadii oo u keenay rasuulka, Ilaahay ayaa aqbalay. Wa anzala fiihi qur'aanan, qur'aan. Nucmaan bin Maqarin iyo walaalihiisa iyo asxaabtii kale la socdeen oo 400 ahaayeen iyo hadiyadoodii ay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ay keeneen dartiisa ah Ilaahay qur'aan u soo dejiyey. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألaa إنها قربة لهم، إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور. Ya Wa min alacraabi, reer baadiyaasha waxaa ka mid ah, man yu'minu billaahi, nin Ilaahay oo rumeeyey, walyowm. Nucmaan binu Maqaran laga wadaa. Maa yunfiqu oo wayatakhidu ka samaystay, maa yunfiqu qurbaatin cinda Allaahi, wuxuu asa nafaqeynayo dhowaansho oo Ilaahay agtiisa ugu dhowaanayo, wa salawaati rasuuli, iyo ducadii rasuulka isagoo raadinayo. Alaa inahaa qurba, taasaa dhowaansho lagaa dhahaa, lahum, yani dhowaansho ayay u tahay waaye. Alaa inahaa qurbatun lahum, dhowaansho ayay u tahay dadkaas. Sayudkhiluhum Allahu, yani Ilaahay u dhowaanshihiisa ayay u tahay waay, u dhowaadeen Ilaahay khalaas. Yani sayudkhiluhum Allahu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmatihi, raxmadiisa ayuu gelin doonaa. Ina Allaha, Ilaahay, gafuurun raxiimun, allihii dembi dhaaf badan oo naxariis badan waaye. Aayaddaana dartooda usoo degtay Nucmaan binu Maqara iyo asxaabtiisa, aayaddaana dartooda usoo degtay waaye. Wa min alacraabi, acraabti heerbaadiyaasha waxaa ka mid ah, heerbaadiye waay, ilan wuxuu ka imaaday yani mataqaanaa meel udhexaysa Maka iyo Madiina oo baadiye ah ayuu ka imaaday waay macnaha. Wa min alacraabi maxaa ka mid ah heerbaadiyaasha, man yu'minu billaahi, nin Ilaahay oo rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumeeyey, oo wayatakidu samaystay, maa yunfiqu, wuxuu asaga nafaqeynayo oo arayaashii oo rasuul dhawaansho oo cinda Allahi, Ilahay agtiisa oo qurbaan ugu dhiganayo, waa u dhowaanayo, wa salawaati, isagoo raadinaya marka ducadii arasuulu, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alaa inahaa qurbatun lahum, dhawaansho oo Ilaahay loogu dhowaanayo ayay u tahay kuwaas. Sayudkiluhum Allahu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmatihi, raxmadiisa. Ina Allaha, Ilaahay, gafuurun raxiimun, allihii dembi dhaafka badan waaye ee naxariista badnaa. Suuratu Tooba aayaddii 99aad waaye. Marka indawaa wuxuu ku taxta sala Allahu calayhi wasalam, yani calankii rasuulka hoostiisa, yani ciidankiiyo ku biiri asaga iyo 410 walaalihiis ka mid ah waxay ku biireen marka mataqaanaa rasuulka yani calankiisa hoostiisa ciidankay ku biireen. Washahida macahu, wuxuu kala qeyb duulaamadiisa, kullaha, dhammaantooda, kheyra waanin, asagoo hal oo ka tegin, walaa muqsirin, asagoo ka gaabsanin. Hal hal oo ka tagtay duulaamadii oo rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyhi uu ka tagay ma jirto, kulli oo kala qayb galay. Walamaa aalat alkhilaafatu ila Sidiiqi, Abubakr wareegtay waay. Walamaa aalat alkhilaafa, khilaafadii markii ay ku wareegtay ilaa Sidiiq markay ku wareegtay oo rasuulka dhintay salawaatu llahi wasalaamu calayhi, waqafa macahu huwa wa qowmuhu, asagii iyo qoomkii asaga oo watay ma kala dhacayaane, waxay garab istaageen Abubakr Sidiiq ayay garab istaageen, min Bani Musayna, reer Bani Musaynaha ahaa, waqfatan xaataagid waaye. Kaana lahaa atharun kabiirun, oo haddana macnaha raad weyn ku yeelatay, fi lqadaa'i calaa fitnati ridda, fitnadii riddada aheyd oo Musaylama. Macnaha waxay ku noqdeen marka yani mataqaanaa raad weyn ayay ku yeesheen waay, raad weyn ayay ku yeesheen waay. Ya ma fahamte? Yani iyaga keligoodaaba waxa waaye mataqaanaa aag dhan xerteen, aag dhan ay xerteen, 411 ruux waay oo muslimiin ah. Walamaa saarat alkhilaafa, dagaaladii riddadii oo Musaylamatulkadaab lagu jibinayo oo xooga badnaa oo yani 2000 yani 20,000 meheena oo ku dhimanaysay oo ku dhammaanaysay, oo muslimiintana dad badan oogu dhinteen, oo muslimiinta waxaa ugu dhinteena la dhahay yani mataqaanaa dadkii qaari ulqur'aaniinta oo dhan ayaa ku dhinteen, asxaabta dadkii qur'aanka kor u yaqaanay oo dhan. Waa sababtii oo mataqaanaa ku kaliftay waay Abubakar iyo Sayidina Cuthmaan iyo inay qur'aanka qoraan, dib u qoraan oo laysku soo aruuriyo. Walamaa saarat alkhilaafatu ila Alfaaruqi, khilaafadii markii ay gaartay marka Sayidina Faaruq Cumar bin Khitaab, Abubakar Sidiiqa dhintay, Cumar bin Khitaab waa qabsaday. Marka kaana linucmaan bin Maqar waxaa usugnaatay fii cahdihi sha'nun maa yazaalu taariikhu, sha'niyaa usugnaaday, arrin kalaa usugnaatay oo weliba taariikhda yadkuruhu xuseyso, arrin kale oo taariikhda ay xuseyso, bilisaanin nadiyin bilxamdi, yacni carab oo mataqaanaa mahadcelin oo wada, carab oo macnaha mahadcelin akrinayo, macnaha oo u mahad sameeyey ninkan. Walamaa saarat alkhilaafatu, khilaafadii markii u qabtay ila Alfaaruqi Sayidina Cumar waaya, kaana linucmaan bin Maqarin, saxaabigan oo Nucmaan bin Maqar lahana ka sheekeynayno, fii cahdihi waqtigiisa sha'nun maa ayaa u sugnaaday, yazaalu taariikhu, taariikhda aysan ka zuulin ilaa ay hadeertaan, yadkuruhu xusayso, bilisaanin nadiyin bilxamdi, yani carab ka qoyan mahad celin, ratiibin bithanaa'i, ammaan, oo carab oo maanta dhan ammaanayo, macnaha yani Taariikh oo ammaan reebtay, ammaan ku reebtay oo macnaha ee sameeyey waay. Maxaa waay marka taariikhda hadda lagaaga sheekeynaa, dhegeyso. Faqubayla Alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya horteeda ayaa arsala Sacad binu Abi Waqaasa diray qaa'idu juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda hogaamiyihiisa u ahaay markaas, wafdan, wafdi ayuu u diray, ilaa Kisra, boqorkii Kisra ayuu u diray marka wafdi yusajdaruhu biri'aasati Nucmaan bin Maqarin, kaasoo loogu dhigay marka wafdigaas waxaa madax loogu dhigay Nucmaan bin Maqar, liyadcuuhu ila alislaami, islaamka sida loogu soo yeero boqorkaas, boqorka sida islaamka loogu yeero, loo soo islaamiyo ayaa marka wafdigaa loo diray. Marka walamaa balaqa caasimadii Kisra markay gaareen wafdigii la diray, fi lmadaa ista'danuu bidukuuli, madaa-inta magaaladii markii bidukuuli, yani waxay weydiisteen soo galis inay usoo galaan boqorkii calayhi. Faadina lahum, waa loo idmi, soo gala allahay. Uma daca turjumaanu, turjumaana loo yeeray, ilan macnaha reer Faris iyaga cajam waaye. Faqaala lahu, markaasaa turjumaankii wuxuu ku dhahay: salhum, weydii, ma aladii jaaa bikum ilaa diyaarina, maxaa idin keenay magaaladeena, wa aqraakum, oo idinku dhiirigeliyey, ya inaad nagu soo duushaan, maxaa idinku dhiirigeliyey, maxaa idin keena magaaladeena? Lacalakum tacimtum bina, lacalakum tamictum bina, waxaa laga yaabaa inaana sahalsateen, wajtara'tum calayna, ya waa nagu soo dhiirateen marka, liannanaa tashaaqalnaa cankum, waa idinka mashquulne annaga, waana dheelsateen miya marka, yani waana dheelsateen kistaa idinka mashquulnay oo adduunye aan ku mashquulnay, macnaha waana daciifsateen miya marka, ya walam nasha an nubtisha bikum, yani inaa anaga idinku soo duulno, idin baaba inaan diideyne, markaa idinka aamusnay aan nagu soo dhiiriteen miya, boqorkaa dhahaya. Faltafata Nucmaan binu Maqara ayaa fiiriyey ilaa man macahu, dadkii asaga la socday oo fiiriyey. Nucmaan binu Maqara wuxuu dib u fiiriyey dadkii la socdeen, wafdigii la socday, wafdigii asaga hogaamka u hayay uu fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: in shi'tum ajabtuhu cankum, haddaa rabtiin ani ninkan anaa u jawaabayo, wain shaaa axadukum an yatakalama athartuhu bilkalaami, hadduu midkiina rabo inuu hadlana oo hadal kasoo fakfakanayana waa u dhaafaya si ula hadlo ninkaan. Haddaa rabtiin anaa u jawaabayo dhahay ninkaan, haddaa rabtiinina oo midkiina inuu hadla rabana waa fasaxan yahay, waa hadli karaa. Faqaaluu, waxay dhaheen: bal takalam, la la, adi hadal, adi le hadal. Uma iltafatuu ilaa Kisra, boqolkii Kisra ayay fiiriyeen dhammaantood. Wa qaaluu, waxay dhaheen: hada arajulu yatakalamu bilisaanina, ninkaana afhayeen inoo ahaanayo ee fastamic ilaa maa yaquulu, wuxuu asi dhahay dhegeyso, ninkaana afhayeenkeena ahe, ninkan wuxuu dhahay le dhegeyso. Faxamida Nucmaanu, Nucmaan ayaa u mahad celiya Allaha Ilaahi, wa athnaa calayhi, wuu ammaanay, alxamdu lilah wathanaa'u lilah ayuu yidhi, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi wa Muxamed ya. Uma qaala, wuxuu yidhi Nucmaan: ina Allaha raximanaa, Ilaahay annaga horta wuu noo naxariisay, fa arsala ilayna, wuxuu noo soo diray, rasuulan, rasuul, yadullunaa cala alkhayri, kheyrkana tusaayo ayuu noo soo diray, waya'murunaa bihi, oo macnaha kheyrkana faraayo waay, wayucarifunaa, oo macnaha na kala baraayo, ashara, sharta, wayucarifunaa asharu wayanhaana canhu, oo shartana ogeys, sharta waxay tahay na baraayo, naga reebayo markaas, yani shartiyo na tusaa shar, waxaan shar waayo, ma fiicna, ka leexda ayuu leeyahay marka. Wayanhaana canhu, naga reebayo ayaa noo soo baxay, rasuulkaasaa noo imaaday oo Ilaahay inoo soo diray. Wawacadnaa in ajabnaahu, wuxuu naga ballan qaaday haddaan annaga asaga ajiibno rasuulkaasi, ilaa maa dacaanaa ilayhi, wuxuu nooga yeeraya haddaan ajiibno, an yuctiina Allahu khayra addunya waalaakhira, inuu Ilaahayna siinayo adduunka kheyrkiisa iyo aakhira kheyrkeeda inuuna siinayo ayuu rasuulkeena inoo sheegay. Famaa huwa ilaa khaliilun, wax yar lay kasoo wareegatay, xataa badala Allahu diiqanaa sacatan wadallatnaa cizatan wacadaawatinaa ikhaahu wamarxamatan ya. Ilaahay wuxuuna siiyey markaa anaga asaga ateecnay, waxyar kadibba Ilaahay wuxuuna siiyey mataqaanaa waasicna noqosho qalbiga Ilaahay waasic nooga yeelay. Ilaahay sharafuuna siiyey iyo ciza ayuuna siiyey, yacni cadaawadnimadii iyo wixii qalbigeena ku jiraba waxaa nooga dhigay Ilaahay walaala naga dhigay ya, wamarxamatan, yani naxariis, walaalo, isjeceel iyo wax badan, yani kheyraad badan aan helnay marka annaga hadalkiisa aan ajiibnay. Waqad amaranaa an nadcu nnaasa, sida saas shibma nooga dhihine, wuxuuna faray inaan anaga dadka u yeerno, ilaa maa fiihi khayruhum, waxa kheyrka ugu jiro inaan dadka ugu yeerno ayaan haddana uuna sii faray. Wa an nabda'a biman yujaawirunaa, inaan ka bilaawno weliba dadka dariska nana eh, idinka camal eh, inaan ka bilaawno ayuu mataqaanaa Na faray waaye. Fanaxnu nadcuukum, anaga idinka marka idinka oo reer Kisra ah, oo macnaha boqorka Kisra idinka ah, ya nadcuukum, waxaa idinkugu yeeraynaa ila duquuli fii diinina, inaad diinteena soo gashaan. Wa huwa diinun xasanun Xasan, waa diin aad u wanaagsan, kulluhu dhammaantiisa. Waxada calayhi, wuu ku booriyey marka. Waqabaxa alqabiixu kulluhu waxadara can minhu. Yani mataqaanaa wuxuu leeyahay waa diin wanaagsan oo dadka wanaag oo ku boorinaysa, wixii xunna oo xumaynaysa, oo yani dadka ugu digaysa inaa adhow aakhiro oo cadaab iyo macnaha waxa ka dambeeya. A ma fahamte? Wahuwa yanqulu muctaniqayhi min dulaami alkufri, oo muslimiinta iyo mu'miniinta ka leexinaysa min dulaami alkufri, yani kufrinimada, yani mugdigeeda, wa jawrihi ilaa nuuri aliimaani, oo mataqaanaa iyo yani takrifalka nuurkii iimaanka iyo cadlihi iyo cadaal noqoshadiisa. Fain ajabtumuuna dheh, fain ajabtumuuna, haddaana ogolaataan, ila alislaami haddaa ogolaataan oo islaamka ah ogolaataan, khalafnaa fiikum kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa isku idinku dhaafeynaa, macnaha Ilaahay kitaabkiisa idinku dhaafeynaa oo isku xukumaysaan. Wa aqamnaakum calayhi, yani Ilaahay kitaabkiisa inaa isku xukuntaana idinku dhaafeynaa, macnaha calaa an taxkumuu biaxkaamihi, si aa axkaamtiisa iyo macnaha isku xukuntaan. Macalimiina idin reebeynaa idin baraayo sidaa idinka kitaabkaas iskugu xukmi laheedeen, yani cid madaxtinimo idinka rabta ma lehne. Warajacnaa cankum, waa idinka naqanaynaa. Wataraknaakum, waxaa idinkaga tagaynaa, washa'nakum, idinka iyo xaaladiina waa idin dhaafeynaa waay, yani sidiina idinku dhaafeynaa. Boqortinimadiina ma zuuleyso, boqortinimadiina sideeda le ahaane. Bis waxaa idinku soo kordhaya waxa waaye inaa xukunkan idinka waa aa haysatiin inaa oo fii sabiili Ilaahay dartiisa mataqaanaa aa u samaysaano, oo macnaa kutubkii Ilaahay aa isku xukuntaan bes, kutubkii Ilaahay aa isku xukumaysaan, khalaas, sheekada saas isku dhamaatay. Fain abaytum addukuula fii diin Illaahi, haddaad diidaan inaad diinta Ilaahay soo gashaanne, akhadnaa minkum aljizya, canshuuraa idinka qaadaynaa. Akhadnaa hee minkum aljizyata, canshuuraa idinka qaadaynaa. Waxamaynaakum, annagaa idin ilaalinayna. Fain abaytum, haddaad diidaanne, ictaa'u ljizyati, inaad bixisaan canshuurta, xaarabnaakum, waa idinla dagaalamaynaa. Haddaa idinka diidaan inaad canshuur bixisaanne, xaarabnaakum, waa idinla dagaalamaynaa. Fastashaata yuzadjuru gadaban, xanaaqou la jiray abaaba, xanaaqou la kacay, waa holcay ninkii. Wagaydan mima samica, xanaaq iyo cuqdad iyo macnaha kibir isla weyni wuxuu maqlay oo ka anfariiray, hal mar xanaaq oo ku dhuftay. Wa qaala, wuxuu yidhi: inii la aclamu ummatun fi lardi kaanat ashqaa minkum walaa aqala cadadan. Maba ogiyo oo dhahayba ummad oo idinka xun oo adduunka korkiisa jooga oo idinka tiro yar, ya walaa ashaddu furqatan, firqa ahaan oo idinka macnaha daran, oo aswa xaalan, idinka xaal xun, faqiirnimo idinka xun, wax waliba oo idinka tiro yar, arladan korkiisa maba joogo dhahay. Ya annaga wuxuu dhahay waxaanba idinku dhaafa, waqad kunaa nakilu amrukum ilaa wulaati dawaaxi fayaakuduuna lana taacata minkum. Ya annaga waxaaba macnaha luqunta idin saarnay oo mataqaanaa aan idinku wareejinay, yani kuwa anaga naga hooseeya oo macnaha meelahaas joogjooga idin yani idin dhaafnaba inay idin gumaystaan oo waxay rabaa idinka samaystaan, ya oo iyaga kaa mar qaadataan macnaha. Ya yasle meeshuu marayo. Wuxuu yidhi sheekadan maaba keenteenba idinka oo tiro yar oo waxaad tihiinba aan lahayn, ya maanta inaa ii imaadaan waxaa leedihiin diinteena soo gala, haddii kale waa idinla dagaalamayna. Uma qafafa shay-an min xidatihi wa qaal, xoogaa yar intuu isdejiyo wuxuu yidhi: fain kaanat alxaajatu hiya alatii dafacatkum ila almaji'i ilayna amrunaa lakum biquwatin ilaa an tuqsiba diyaarana diyaarakum dheh, wakasawnaa saadatukum Wawujuuhu qowmikum. War hadday idinka dhibaato idinka keentay meesha idinka aa ka imaadeen oo magaalada idinka aa ka imaadeen, hadday dhibaato idinka keentay, waxaa idinka u baahan tihiin waa idin siinaynaa, waxaa idinka u baahan tihiin aa idin siinaynaa. Dhar haddaa rabtiin dharaa idin siinaynaa, yani mataqaanaa madaxdiina waxay u baahan yihiin aan siinaynaa. Ya wamalaknaa calaykum milkan min qibalina yarfiqu bikum. Yani waxaa idinku daraynaayo dhahay dad oo idinka mataqaanaa oo idin milkinaayo oo waxaa rabtiin idin siinaayo oo macnaha yani meeshiina idinku haynaayo, dad goosadaaba tihiine. Ya faradda calayhi rajulu min alwafdi, nin oo wafdigii ka mid ah, wafdigii imaada ka mid ahaa u jawaabay raddan ashcala naara qadabih. Jawaab oo waxaa la siiyey aada ugu xanaajisay min jadiidin mar kale. Mid oo saxaabadii markaas oo meesha joogeen ah hadal ku tuuray, waa xanaaqay, zaa'id u xanaaqay. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi: lowlaa ana arusula laa tuqtalu laqataltukum. Haddii rususha lasoo diro, ya safiirada haddaan la dilin waa idin dili lahaa. Macnaha qaanuun waxaan jiro oo safiirka aan la dilaynin, safiirka ma la dili karo, ma faham? Dembi kasta oo sameeya safiirka lama dilayo. Lowlaa ana arusula, rususha lasoo diro oo dadka loo soo diro, haddii laa tuqtalu aan la dilaynin, laqataltukum, waa idin dili lahaa u dhahay. Quumuu, istaagow dhahay, falaysa lakum shay-an cindii, wax aa idinka agtay ka tihiin ma lahane, wax aa agtay ku leedihiin ma lahane, istaagow dhihi oo dhahay. Wa akhbiruu qaa'idakum, qaa'idkiina, hogaamiyihiina ku dhaha, inii mursalun ilayhi Rustum, waxaan usoo diri doonaa Rustum. Rustumna waxaa waaye yacni minka oo abaanduuliyaha ciidanka oo Kisra waaye, boqorka Kisra, ninka ciidanka dhan haysta waay. Ya wa akhbiruu qaa'idakum, hogaamiyihiina u sheega, yani Nabi Maxamed oo wada, anii mursalun ilayhi, waxaan usoo diri doonaa Rustum, aan usoo diri doonaa Rustum, ya ninka Rustum la dhahay usoo diri doonaa o dhahay, xataa yudfinahu, inuu asaga duugo hogaamiyihiina, oo wayudfinakum macan, idinkana idinku duugo, idinka laba, yani idinka iyo hogaamiyihiinba, fii qandaqi Qaadisiya, Qaadisiya godkeed, Qaadisiya godkeeda naliga buuxina o dhahay, inta nala dildilo ya kaca u dhahay. Uma amara, wuxuu faray marka, faatiya lahu bixamli turaabin, wuxuu yidhi loor care ah la ii keeno, loor care ah, loorkii caraa loo keenay. Wa qaala lirijaalihi, nimankiisa wuxuu ku yidhi: xamiluuhu calaa ashrafi haaulaa'i, kuwaan midka ugu sharafta badan loorka duudka ha loo saaro, dhabarka ha loo saaro. Wasuquuhu amaamakum, hortiina wada jiida, calaa mar'a min annaasi, meelay dadka arkayaan, xataa yakhruja min abwaabi caasimati mulkina, boqortooyadeena caasimadeeda albaabaheeda, yani ilaa oo ka baxa oo dhaafo oo naga tagaan. Kan ugu sharafta badan wafdigan, yani loor care ee korka ha laga saaro, yani mataqaanaa jiida ilaa iyo dadkao dhan arkayaan, ilaa iyo magaalada laga saaro oo xuduudda laga saaro hala jiiday dheheen. Faqaaluu lilwafdi, wafdigiya waxaa lagu dhahay: man ashrafukum, yaa idinku sharaf badan? Kee waa kan idinku sharaf badan aa la dhahay. Fabaadara ilayhim Caasim ibnu Cumar nin la dhahayo ayaa u degdegay. Caasim ibnu Cumar nin la dhahayo ayaa booday isla markii. Wa qaala, wuxuu yidhi: ana, aniga waay, ya anaa ugu sharafta badan oo dhahay. Ya wuxuu badbaadinaya Nucmaan. Anaa ugu sharafta badan oo dhahay. Maxaa saas u yeeshay yaqa? Ya faxamaluuhu, korkay ka saareen. Faxamaluuhu calayhi, loorkii caraha caradii aheedaa korka laga saaray, xataa kharaja min almadaa'ini, ilaa iyo magaalooyinka laga sa magaalooyinka dhana lagu jiidayo ilaa laga saaro macnaa xuduudda. Uma xamalahu calaa naaqatihi, kadibna markii magaalada laga saaray, dadka iyaga waxay u malaynayo inay dulleynoyin, ya in la dulleynayo umalaynoyin, waaba faraxsan yihin, loorka carada lasoo siiyaa bay lagu faraxsan yahay. Uma xamalahu calaa naaqatihi, loorkii waxaa la saartay magaciis, hashiyaa la saartay, hashii geelaa bal korka laga saartay. Wa aqadahu macahu, loorka caradiyaa uu qaatay, hore usii qaatay ninkii oo Caasim la dhahay iyo Nucmaan bin Muqari iyo asxaabtiisa kulli, loorkii caradiyaa la qaatay iyagoo faraxsan. Lisacad bin Abi Waqaas aa loo geeyey, Sacad bin Abi Waqaas aa loorkii carada loo geeyey. Wa basharahu Allaha sayaftaxu cala almuslimiina, Ilaahay inuu u furi doono muslimiinta diyaara alfurusi, Faris diyaar guryahooda, reer Faris guryahooda inuu Ilaahay oo ugu furi doono waayo macnaha. Wayamlikuhum turaaba ardihim, oo milkin doono carada.
Caradii dhulkooda inuu milkin doono. Waa kana dha caradii inaan milkin doono, Ilaahay noogu bishaareynayo, caradoodii aan soo qaadanay maanta. Uma waqacat macrakat Alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya dhacay. Marka dagaalkii Qaadisiya oo la sugaayey ayaa dhacay. Waktada khandaquhaa bijushati alaalaafi alqatla, waxaa lagu buuxiyey marka godkeedii, yacni mataqaanaa kumayaal oo la dilay oo meed ah, kumayaal meed oo la dildilay ayaa laga buuxiyey. Walaakinahum meedkaas la buuxiyey ma ahayn, lam yakunuu ma ahayn min jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankood ma ahayn. Iyaga maku goondinno oo macnaha ma dhihino, yani mataqaanaa Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa godka oo Qaadisiya laga buuxina ma dhihino. Godkaas marka waa la buuxiyey, aalaaf alqatla, kumayaal oo lagu la dildilay ayaa ka buuxa oo meydad ah, laakiin muslimiinta ma ahan. Wa inamaa kaanuu min junuudi Kisra, boqorkii Kisra, yani mataqaana ciidankiisu ahay waxa laga buuxiyeyba, ya boqorkaas ciidankiisu ahay. Lam yastakin ilfurusu lihaziimati Alqaadisiya, lam yastakin ilfurasu, furas ma xasilin, lihaziimati Alqaadisiya, jabkii Qaadisiya kasoo gaartay kuma xasilin. Fajamacuu jumuucahum, haddana dibay isku soo aruuriyeen. Wajiishow juyuushahum, ciidankoodii ayay soo ciidameeyeen oo macnaha issoo aruuriyeen, dibay isku soo abaabuleen waay. Xataa iktamala lahum 150,000, 150,000 oo mataqaanaa ciidan ay isku soo dhigeen, min ashaddi almuqaatiliina, kuwa dagaalyahaniinta kuwa ugu dardaran way issoo aruuriyeen, way issoo mataqaanaa heegan geliyeen, waa la soo diyaariyey, dad dibay rabaan inay u dagaalamaan. Falamaa waqafa Alfaaruuqu, Sayidina Faaruuq ayaa istaagay. Falamaa waqafa, markuu istaagay, Alfaaruuqu calaa akhbaari, hadalkii markuu ku maqlaya laga wadaa. Falamaa waqafa Alfaaruuqu calaa akhbaari hada alxashdi alcadiimi, inuu dadkaani ay soo kulmeen markuu maqlay Sayidina Cumar, 150,000 oo ciidan ah ayaa is aruuriyay oo is aruursaday oo muslimiinta duulaanku soo ah markuu maqlay, cazima calaa an yumdiya ilaa muwaajahati hada alqatari alkabiiri binafsih, wuxuu go'aansaday in oo mataqaana khatartan kusoo socoto asi naftirkii Sayidina Cumar inuu waajaho oo dagaalamo. Walaakina wujuuha almuslimiina hanuuhu, muslimiinta yaa diideen, can dalika, arrinkaas ka diiday. Muslimiinta way diideen. Sayidina Cumar waxaa lahay man raacaysid, waa joogaysaa adiga. Wa ashaaruu calayhi, waxay fareen an yursila qaa'idan, inuu hogaamiye ku daro, yuctamadu calayhi, oo asaga ku kalsoon yahay, fii mithli hada alamri aljaliili, arrintan oo aadka u weyn oo kale. Yani waxaa waaye wuxuu u baahan yahay inuu hogaamiyo oo adig ku kalsoon tahay inaa keentid. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: ashiiruu calaya birajulin, war nin ii tilmaama, liawliyati dalika athoqri, yacni duulaankan oo culus, arrintan culus oo hadeertaan la qaadi doono, qof oo u qalma oo hogaamiye u ah iska soo saara, muslimiin yahay iska soo saara nin noocaas ah. Faqaaluu, waxay dhaheen: anta aclamu bijundik, adigaa ciidankaaga ka warqabay ya amiir almu'miniin, ciidankaaga adaa ka warhaaya, annaga maxaa naga rabtaa? Ha, ciidankaaga adaa ka warhaaya, sheekhow, adaa ka warqaba ciidankaaga. Ya anta aclamu bijuyuushika, ciidamadaada adaa nooga warqabo, yaa amiir almu'miniin, amiir almu'miniinow, adigaa noogu warqabo, ayna dhaaf. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: wallaahi la uwalliyanna calaa jundi lmuslimiina rajulan yakunu, yani waxaan u dhiibi doonaa ciidamada muslimiinta nin oo ahaan doono, idaa iltaqa aljamcaani, labada kulun, labada ciidan markay kulmaan, asbaqa min alalsinati, yani alsina, markay ciidanka kulmaan, ma aragti, nin aada u degdeg badan, nin aada u degdeg badan ayaa macnaha aan u dhiibaya, macnaha nin sariic ah ya oo awood leh oo macnaha waxaan awood u leh waay oo karti leh. Ninkaasna qof kale ma naqanayo, huwa Nucmaan binu Maqarin Almazaniy, Nucmaan binu Maqar Almazaniy aan u dhiibi doonaa yiri. Faqaaluu, waxay dhaheen: huwa lahaa, war ninkii lahaayaa u dhiibtay, ninkii lahaayaa farta ka saartay. Hadda leeb macnaha wax fiican samaysa macnaha. Fakataba ilayhi, warqada uu qoray, yaquulu, oo dhahayo: min Cabdullaahi Cumar bin Khitaab, Ilaahay addoonkiisa Cumar bin Khitaab ay ka socotaa, ila Nucmaan bin Maqarin, Nucmaan bin Maqar. Markaas mis ag joogin yaa Nucmaan bin Maqar asiya ciidankiisa meelay joogaan. Markaasu wuxuu yidhi marka: ama bacda, warqadii waxaa ku qoran marka: ama bacd, faidaa balaganii ana jumuucan, fainahu dheh, fainahu balaganii ana jumuucan min alacaajimi kathiira, waxaa isoo gaartay in yani mataqaanaa koox badan ee cajam ah Inay is aruursadeen, qad jamacuu lakum, inay isku soo aruursadeen, bimadiinati Tahaawanda, magaalada Tahaawanda ay isku soo aruuriyeen. Faidaa ataaka kitaabii haada, haddii warqadaydan tan ay kusoo gaarto, fasir amarkiisa ku dhaqaaqa, wa bicawni illaahi, Ilaahay kaalmadiisa ku dhaqaaqa, wa binasri illaahi, Ilaahay guushiisa ku dhaqaaqa. Faman macaka, adi iyo faman biman macaka dheh, adi jira, adi iyo muslimiinta agtaada joogaanba dhaqaaqa waaye. Ilaahay amarkiisa ku dhaqaaqa, wa bicawni illaahi ku dhaqaaqa, wa binasri illaahi, Ilaahay nasrigiisa ku dhaqaaqa. Biman macaka min almuslimiina, adi iyo inta kula socoto oo muslimiin ah. Walaa tuuti'hum waqran fatu'diihim, ilaa iyo iyaga aa markin oo aa ka gaartaan oo aa ka baabi'isaan. Fa ina rajulan waaxidan, maxaa yeelay hal nin ayaa oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, ayaa axaba ilaya, layga jecel yahay, min 100,000 diinaarin, 100,000 oo diinaar. Min 100,000 diinaarin, 100,000 oo diinaar waxaa iga fiican aan ka jeclaha u dhahay hal nin oo muslimiinta ka mid ah. Wassalaamu calayk. Warqadda intaasaa ku qoran. Ya lacag intay ahaato, hal nin oo muslimiinta ka mid ah in layga dilo ayaa iga qiim badan oo dhah. Ya ee meesha ka dhaqaajiya ordaha. Habba Nucmaanu, Nucmaanaa booday, bijeyshihi, ciidankiisa ayuu la booday, liliqaa'i alcaduwi, cadowgii inuu la kulmo. Wa arsala amaamahu, wuxuu diray horta intuusan asaga bixin, wuxuu diray talaa'icun, wuxuu diray macnaha talaa'ic waxaa la dhahaa kormeerayaal, kormeerayaal ama waxaa la dhahaa sahan ayuu diray, sahan oo min fursaanihi, ciidankiisa ka mid ah, litakshifa lahu ariiqa, waddada se ugu soo ogaadaan. Ha yani duulaankan habababa ma la iska dhahaaye, inaa lasoo ogaado waay waddooyinkii lagu gali lahaa, waddooyinkii dagaalka lagu gali lahaa, sida loo weerari lahaa, wixii oo dhan, meelahay joogaan, ciidanka intay la eg yihiin, awoodooda intay yihiin, yani qaabkii loola dagaalami lahay, yani waxyaabaha, waxyaabo badan yani inaa lasoo ogaado waay. Marka wuxuu u diray, marka wuxuu diray saraaya oo diray saraaya ama talaa'ic, wuxuu diray macnaha sahan oo diray, ciidan sahan ah, litakshifa lahu ariiqa, waddada se usoo ogaadaan. Falamaa iqtaraba alfursaanu min Tahaawanda, magaaladii Tahaawanda markay u dhowaadeen ciidankii oo la diray, tawaqafat quyuulahum, fardahoodiyaa istaageen, fardahoodii waa dhaqaaqi waayeen. Fadafacuuha, waa riixeen, falam tatafaq, waa dhaqaaqi weyse, falam tantafic dheh, falam tandafic, fardihii haddii la riixa xataa ma dhaqaaqayaan. Ya fanazaluu calaa duhuuriha, fardihii ay kasoo degeen, liyacrifuu alqabra, si ay u ogaadaan fardahan waxa istaajiyey. Fawajaduu, waxay heleen, fii xawaafiri alqayli, farasta lugahoodii hoose, ya shataaya, waxaaba ku jira silsilooyin, min alxadiidi, oo bir ah, yushbihu ru'uusa almasaamiiri, masaamiirta oo madaxgooda oo kale ah. Yacni waxaa loo dhigay shabaq oo waxaa loo dhibay shabaqa dhulka inta loogu daadiyey. Shabaqaas waxa waaye, maxay naysaa, maxay ahayd, waxaa jira bahalka oo laamiga lagu daadinayo, Trebieni ma ahayd, Trebiedi ma ahayd, ma aqaan. Waxaa jira bahal oo mataqaanaa oo loo daadiyo gawaarida, gawaarida loo daadinaa, gawaarida lugahay ka baboqayaan, marka lugaha yani taayarada ka boqayaan, ma socon karaan. Ya af Soomaali ma lahan aslan, af Talyaani waa, yani eray oo Talyaani e waay, Tarbiyedi ma ahayd, ma aqaan, wax noocaasaa la dhahaa, I don't know. Adi waa wax oo mataqaanaa masaamiirta oo kale ah, masaamiirta madaxdoo, madaxa masaamiirta afafkooda oo kale oo yaryar waaye oo shabaq ah oo la daadiyey. Meesha waxaa lagu daadiyey wadada, wadooyinka dhanaa lagu daadiyey. Marka fardihii ma dhaqaaqi karaanoo wixii lugihii oogu jiro, marka lugihii oogu jiro ma dhaqaaqi karaan. Ya fanazaluu calaa duhuuriha, farastiiay kasoo degeen, liyacrifuu alqabra, si ay u ogaadaan waxa fardahan ay la socon waayeen. Fawajaduu fii xawaafiri alqayli, fardaha lugahoodiiya waxay ka heleen shataaya, waxay ka heleen shadaaya, waxay ka heleen gabalgabal oo yaryar oo min alxadiidi, oo bir ah, oo tushbihu ru'uusa almasaamiiri, masaamiirtii oo kale ah. Fanadaruu fi lardi, dhulkii ayay fiiriyeen. Faida macnaha miinooyna loogu aasi waayo. Faida alcajamu, cajamtii ayaa qad nasharuu, ku fardhiyeen, fi duruubi almu'adiyati ilaa Tahaawanda, magaalada Tahaawanda intii laga gaarayo oo dhan birahaasa dhulka lagu daadiyey. Marka ya berihiya dhulka lagu daadiyey sidii oo mataqaanaa qodaxdii oo kale loo daadiyey. Ya Sababta loogu daadiyeyna waxaa waaye liyacuuquu alfursaana walmushaata can ilwusuuli ilayha, dadka lugaha ku socda oo infantryga ah iyo dadka oo fardaha wato in ay mari waayaan, inay mari waayaan. Haddaa lug ku socotid iyo haddii mataqaanaa farda a ku socotid, xataa ma mari kartid, because waxaa waaye bahashaas lagu fardiyey, waa bahaladaas oo masaamiirta oo kale ah ayaa lagu wada fardhiyey, miinooyin lagu wada fadhiyey waay, ma socon kartid waay. Aqbara alfursaanu, fursaantii ayaa marka u sheegeen Annucmaan bin Maqara loo sheegay bimaa ra'ow, waxay arkeen. Nucmaan bin Maqarow, annaga wadada waxaan lagu daadiyey tare maxalaas, wallahi ereygan waa igu wareeganaya wallahi. Almuhim, masaamiirtaasana lagu daadiyey, annaga ma dhaqaaqi karno waay, fardihiina ma dhaqaaqi karaan, dad oo macnaha qof bani aadan xataa ma dhaqaaqi karo, macnaha waxaasa dhulka ka buuxaan. Watalabuu minhu an yumidahum biraayatin, bira'yihi dheh, ra'yi keen, ciidan kalena keen oo gurmad eh keen, annaga xaalad xunaan ku jirnaaye. Fa amarahum, wuxuu maray marka, wuxuu amray bian yaqifuu fii amaakinihim, wuxuu dhahay booskiina jooga, ha ka dhaqaaqina meesha idinka ku xayirantihiina jooga. Ha miinooyina ku taagan yihiin, markaas ma soo dhaqaaqi karaan, meeshiina jooga, miinooyinkiina ku taagnaada, waa nin imaanaya. Wa an yuuqiduu, inay shidaan haweenkii, anniiraana fi leyli, haweenkii dab shidaa la dhahay, haweenkii meel kasta dabku shida, meel kasta oo macnaha wadooyinkii oo dhan dabku wada shidaa la dhahay, yani dab shida haweenkii, meel kasta dab ha lagu shido. Liyaraahum, si ay u arkaan, alcaduwa, cadowga dabka si ay u arkaan ee argagax u gala. Marka hayey taatika khatar ee waaya, taatikadaas si fiican u dhegeysta. Wuxuu dhahay dab aashidaysiin dhahay, meeshiina jooga, meeshiina dabka shida u dhahay, dabka shida, annaga horta waa idin imaanaynahay, laakiin intaa idin imaanin ka hor, yani dab sii shida, dab shida magaalada afarteeda gees, meelihii oo lagu daadiyey waxaasoo dhan dabka shida u dhahay, dabkii ala shidi. Wa cinda dalika, markaasaa yatadaaharuuna bilkhawfi minhum, ya waxay iska dhigayaan marka ciidankii dad jabay oo kale iska dhigayaan, ma fahamt? Way soo cararayaan marka, dad jabay iska dhigayaan, way soo cararayaan. Yani ciidankii meesha joogay oo meesha ku xayirnaa oo fardihii lugaha wax ka galgalay, fardaha lugaha ka saarsaara la dhahay, lugaha waxay ugu jiro idinkana iska saarsaara, yani meeshiina ha kasoo dhaqaaqina, meesha dhan dab ha lagu wada shido. Markaa dabka aa shidaan, waxaa iska dhigaysiin dad cabsaday oo soo carara, iska dhiga, kasoo carara meesha. Tactica waay. Yatadaaharuuna, waxaa iska dhidhigtaan bilkhawfi, cabsi, minhu, oo idinka ka cabsanaysaan xaggooda, walhaziimata amaamahu, inaa jabteen oo kale iska dhigaa la dhahay. Liyaquruuhu, si ay ugu kadsoomaan, bilixaaqi bihim, ya inay idinka idin soo gaari karaan camal, ha idin soo bursadaan macnaha. Wa isaalati maa zaracahu min xiski alxadiidi, birihii, yani birihii ay dhulka ku daadiyeenna si ay u xaaqaan, iyagaa xaaqay, gacmooda lay ku xaaqayaan. Yani markii dadkan ay iska dhigaan inay jabeen oo kale, way soo bursanayaan. Markay soo bursadaan, iyagii birti ma soo gudbi karaan, iyagaa daadsadeen. Markaas way aruurinayaan. Markay aruuriyaan, waa lagu soo dhabar, yani waa lagu soo naqanaa markaas hal mar ya. Walhaziimata amaamahu, saas sameeyaa la dhahay. Wajaazat alxiilatu, xiiladii ama taatikadii ayaa fushay, cala alfurusi, farisiintii. Famaa in ra'ow, markay arkeenba, daliicati jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii kuwa ugu horeeyeen, tamdii munhazimatan amaamahum, iyagoo cararaya markay arkeen, iyagoo jabeen, xataa arsaluu cumaalahum, shaqaalay direen, shaqaalay direen, baxa ordaha shaqaalihii waxaa la dhahay, fakanasuu aturuqa min alxiski, shabaqii iyo miinooyinka ka bixiya wadooyinka, ordaha ordaha, dadkii waa jabeene aan soo qabanaya dheheen. Miinooyinkii iyo wixii dhulka ku duugnaayo mataqaanaa iyo berihii wixii dhanaa la xaaqi. Fakara calayhim, waa lagu soo rogaal celiyey marka. Almuslimuuna, muslimiinta kusoo rogaal celiyeen. Waxtalluu tilka alduruubi, wadooyinkii oo wax ku daadaadsanaya dhanaa laga qabsaday. Caskara Nucmaanu, Nucmaan wuxuu saldhig oo ka dhigtay, Nucmaan bin Maqarin waaye, bijeyshihi, ciidamadiisa, calaa mashaarifi Tahawanda, magaalada Tahawanda meelihii laga gelayo, wadooyinka laga gelayo oo dhan ayuu wuxuu ka dhigtay saldhig. Wacazima calaa an yubaaqita caduwahum bilhujuumi, ina oo wuxuu dhahay suga suga, hadda cala tuul yani ma laga galayo weerarka, cala tuul hore ma ka galayno. Magaaladii afarta geesay ka heleen, meelihii laga gelayo magaalada dhan ay qabsadeen, kadibna meesha iska fadhiisteen. Macnaha wuxuu yidhi marka waxaa hal maraa go-aan qaadanaynaa, hal maraa aan wada galaynaa magaalada qaadaynaa. Faqaala lijunuudi, ciidankiisa wuxuu yidhi: inii mukabirun thalaatha, saddex maraan Allahu akbar dhahaya. Faidaa horeeyey haddaa aniga falyatahaya, ha isdiyaariyaan, man lam yakun qad tahaya, ninkaan hore diyaar u ahayn ha isdiyaariyo. Wa idaa kabirtu thaaniya, Marka labaad haddaan Allahu akbar aan dhahane, falyashtudhu kullu rajulin minkum silaaxahu calaa nafsih, nin kasta hubkiisa diyaar ha noqdo, qorigiisa ha cabeesta macnaha. Faidaa kabirtu thalith, markan oo saddexaad haddaan Allahu akbar aan dhahane, fa inii xaamilun calaa acdaa'i illaahi faxmiluu maci, aniga weerarkan qaadayaa, iga soo daba qaada uu yidhi calaa tuul hal mar. Marka saddexaad saddex maraan Allahu akbar dhahay u dhahay. Markii ugu horreyso isheegaangeliya, isdiyaar gareeya macnaha, nin kastaba diyaar ha ahaado macnaha. Wa idaa kabirtu thaaniyata, yani markii tan labaad aniga Allahu akbar aan dhahane, falyashdud kula rajulin minkum silaaxahu calaa nafsih, nin kasta qorigiisa ha cabeesto, ha isdiyaariya macnaha, seeftiisii wixiisa dhan diyaar ha ahaado. Fa idaa kabartu thaalitha, marka kan saddexaad aniga Allahu akbar aan dhahane, fa inii xaamilun calaa acdaa'i illaahi, Ilaahay cadowgiisaan hal mar ani duulaan ku qaadaaye, faxmiluu macii, duulaanka ila qaada, hal mar la soo gala macnaha. Kabira Nucmaanu, Nucmaan ayaa takbiirsaday, bin Maqarin takbiiraatihi athalaatha, saddexdii jeeroo Allahu akbar dhahay, saddexdii jeer ayuu Allahu akbar dhahay. Wandafaca fii sufuufi alcaduwi, sufuftii oo cadowga ayuu hal mar weerar ku qaaday waaye. Kaannahu laythun caadiya, sidii mataqaanaa ee layth waxaa la dhahaa gool ya libaaxa goolka oo kale soo weerarka u qaadayo ya. Watadafaqa waraa'ahu, waxaa gadaashiisa hal mar a macnaha weerarkii soo qaadi junuuduhu almuslimiina, ciidankiisa muslimiinta ahaa, junuud lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda ah, hal mar iyagana weerarka soo qaadeen. Tadafuqa sayli, sidii daadka camal, daadka camal, daad ma arkin, daad waa aragtay oo soo jabsadeen, biyi soo jabsadeen camal ee soo jabsadeen. Wadaara labadii ciidan raxa macrikatin duruusin, dagaal oo goosaha laysla maro, dagaal oo aad u darana laysla maray. Watadafaqa dagaal oo falamaa shahida taariikh qalamaa shahida taariikhu lxuruubi laha nadiirun, oo ay yar tahay taariikhda dagaalada dhacdo dhan mid iida lamid ah ma dhicin, mid iida la mid eh dagaalkan ma dhicina lagu dhahay. Oo yani Shahaawanda, magaaladan Tahaawanda dagaalka ka dhacay weli kama dhicinba macnaha dagaalkaas oo kale. Wadaarat bayna alfariiqayni, labadii kooxood waxaa dhex martay raxa macrikatin duruusin, dagaal oo goosaha laysla dhex maro. Qalamaa shahida taariikhu lxuruubi, oo ay yar tahay macnaha taariikhdii oo dagaalada oo dhan, lahaa nadiirun, mid u eg, mid iyada oo kale ah. Fatamazaqa jeyshu lfurusi, waxaa la googooyey, fatamazaqa waxaa go'go'ay jeyshu lfurusi, Faris yani ciidankeeda, shara tamazuqin, yani shara mamazaqin, yani kala go'go'istan ugu sharta badan ay kala go'go'een, meel isku sheegaanay waayeen. Wamala'at qatlaahu, waxaa buuxiyey marka dil kuwii laga dildilay ayaa waxay buuxiyeen assahla waljabala, togogii iyo mataqaanaa waxay buuxiyeen iyo buurihii iyo togogii meedkooda buuxiyey. Wasaalat dimaa'ahu fi lmamaraati waduruubi, dhiiggii iyaga ka daatay, gaaladaas dhiigga ka daatay ayaa waxay dhex socdaan wadooyinkii iyo mataqaanaa ee meelihii mataqaanaa wadooyinka laga gelaya magaalada oo dhan. Fazaliqa jiwaadu Nucmaani, Nucmaan faraskiisa ayaa sanbariiraxday. Fazaliqa waxaa sanbariiraxday jawaadu Nucmaani, Nucmaan bin Maqarin faraskiisa ayaa sanbariiraxday, bidimaa'i, dhiigoodii ayuu ku sanbariiraxay. Fasarica, markaasuu dhulka dhacay. Wa usiiba Nucmaanu nafsah, Nucmaanna wuu dhaawacmay, isaabatan qaatilatan, dhaawac oo dilaysa ayuu dhaawacmay. Ha faraskii Nucmaan bin Maqar ayaa sanbariiraxday, dhiiggii oo iyaga ka daatay ayuu ku sanbariiraxday. Markuu sanbariiraxdana macnaha wuu dhacay waay, fasarica wuu dhacay. Wa usiiba Nucmaanu nafsahu, Nucmaan ayaa markaasi mataqaanaa saxaabigeena jaliilka ahaa ayaa dhaawacmay, isaabatan qaatilatan, dhaawac oo dil, dhaawac oo dilay, dhaawac oo dhimasho eh, oo dhimasho gaarsiiyey ayuu dhaawacmay waay. Faaqada aquuhu alliwaaa min yadihi, walaalkiisa gacanta ka qaaday calankii ka qaaday walaalkiisii. Wasajaahu biburdihi, wuxuu ku dadaboolay go'iisa, go'i oo watay, burdihii oo watay oo ku dadaboobay, oo ku dadaboolay. Kaanat macahu, oo asaga oo watay, burdo oo asaga oo watay. Burdo waa go' weyni aa la dhahaa burdaha, burdahaasoo ku dadaboolay waa macnaha walaalkiis meedkii oo dadaboolay. Wa katama amra masracihi cani lmuslimiina, muslimiintayo wuxuu ka qariyey dhimashadii oo muslimiinta ka qariyay walaalkiis inoo dhintay muslimiinta wuu ka qariyey. Markuu burdaha ku dadaboolay, yani faraskiisu iska saartay, wuu qariyey marka. Walamaa tama anasru lkabiiru, markii guushii weyn oo la gaaray, oo guushii oo dagaalkii oo dhammaaday, alladii samaahu lmuslimuuna, muslimiintana ay u bixiyeen guushaasi fatxu lfutuuxi, furitaankii macnaha Meelihii lasoo furtay meeshii ugu furitaanka fiicneed macnaha ay u bixiyeen. Sa'ala aljunuudu almuntasiruuna, ciidankii oo guulaysta ayaa weydiiyeen, can qaa'idihim, qaa'idkoodii, albasili ee geesiga ahaa, Nucmaan bin Maqar. Nucmaan bin Maqar aaba asaga intuu ka baxay? Nucmaan bin Maqar waa la la'yahay, hogaamiyihii la la'yahay, meeloo ka baxay ma laha. Ya farafaca akhuuhu alburda, intuu u yeeray muslimiintii ayuu go'ii burdaha ahaa oo ka qaaday. Wa qaala, markaas wuxuu yidhi: haada amiirukum, amiirkiinii waa kanaa, qad aqara Allahu caynahu bilfatxi, Ilaahay wuxuu ugu indha qawoojiyey furitaankii magaalada. Waqatama lahu, Ilaahay wuxuu ugu yani qatimay bishahaadati, shahaado. Oo dhintay, waa shahiid. Ya shahiid waayo dhaha, shahiid. Qaa'idkiina waa kan, hogaamiyihiina waa kana, shahiid waaye. Ya raxima Allahu Nucmaan bin Maqar, Ilaahay ha u naxariisto. Yani Nucmaan bin Maqar yani sidaas ayuu ku dhintay. Markaasna waxa waaye gaaladii meesha lagu jibiyey, muslimiinta ayaa guushii qaadeen. Magaaladii Tahaawanda Kisra ayaa sidii markaas lagu qabtay, boqorkii sidii lagu soo qabtay. Waa kaasaa qisadeenii macnaha meesha ayay noogu dhammaatay oo Nucmaan bin Maqar. Nucmaan bin Maqar aa ujeediin, yani mataqaanaa caawa qisadiis wax badan ayaan ka baranay. Waxaan ka baranay taatikada dagaalka, sida dagaalka loo galo, loo taatikeeyo. Xataa hadda markiinoo dhimashadiisa xataa, yani in oo hogaamiyaha hadduu dhinto oo mataqaanaa oo soo dagaal lagu jiro oo dhinto, hogaamiyaha waa laga qarinayaa muslimiinta. Yani waxaa loogu qarinayaa intaysan niyo jabin, in oo mataqaanaa dagaalkii inaysan murgoonin. Qofka hadduu murgoodo oo mataqaanaa xoogaa oohin oohin iyo mataqaanaa ciil oo u galo, khalaas, yani dagaalka in la jibiyaa laga cabsanaya. Marka markii dagaalka u dhammaaday kadib inuu hogaamiyaha inuu dhinto loo sheego, taasaa macnaha iyadana taatika waaye oo lagu baranayo dagaalka. Waxaa kaloo dagaalka lagu baranayaa in oo mataqaanaa layska dhigo dad oo jabay oo kale layska dhigo, si oo mataqaanaa miinooyinkii iyo balaayadii iyo waxyaabaha ay wadooyinka geliyeen gaalada mataqaanaa ay uga saaraan, si oo markaasi iyadana taatika kale waaye oo laga baranayo mataqaanaa saxaabigeena caadi oo caawa. Waxaa kaloo mataqaanaa saxaabigeena caawa laga baranaya, haddii adiga aa marti aad tahay, aa magaalo aa u socotid, ama qof adi aa isku fiicantihiin aa u socotid, ina adiga gacmo laalaada aa u tegin, yani mataqaanaa aa naqatid qof mataqaanaa marti maskeeda wadato inaa naqatid. Macnaha marti maskeeda wadato ma ahan mas, waxaa laga wadaa waxyaabaha wax lagu cabiro ayaa mas la dhahaa. Mas iyo maal iyo maxay ahayd, mas iyo shood iyo madaal badarka lagu cabira aa la dhahayaa. Marka inaa adiga waxaaga wadatid, macnaha in adiga aa wadatid, gacantaada ku wadatid wax adiga reerkaas aa ku geshid, yani waxyaabaha laga baranayo ay kamid tahay laalaada inaadan markaas aa u martiin haddaa qof. Bin Maqarin dartiis waa aragteen, Ilaahay wuxuu soo dejiyey Qur'aan ayuu soo dejiyey, Qur'aankaas oo mataqaanaa lagu ammaanayo mataqaanaa Nucmaan bin Maqar, oo laleeyahay: wa min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhiri cinda Allahi alaa inaha qurbat lahum sayudkhiluhum Allahu fi raxmatihi ina Allaha gafuuru raxiimun. Waa ujeediin, Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday inuu gelin doono raxmadiisa, inuu gelin doono. Ninkan aa ujeediin Nucmaan bin Muqarar, waa ujeediin, shahiid ayuu ku dhintay. Raxmadiisa ma gelin miya? Dabcan wuu galay waay. Marka shahiiduu ku dhintay waay. Ya sayudkhiluhum Allahu fi raxmatihi, Ilaahay raxmadiisa ayuu gelin doonaa. Fiiri, xataa ma sababsanin gacan dadow oo yani nin oo gaal ah ma dilin ninkan aa ujeedid, laakiin gaalada dhiiggii oo dhulka gaalada oo goodii ayaa faraskiisa ku sambariiraxay. Hadduu ku sambariiraxayna, jugtii asaga oo gaartay, rubama inuu faraska kor ooga dhacay, rubama inuu asagana faras oo xiimayo oo ordayo ahay. Waa ogtihiin, haddii adi gaari xiimayo aa ka dhacdid, adiga naftirkaaga yani qiyaas yani nolol ma naf ma kugu jiri karto la. Marka sidaasaa keentay, dhaawacaasaa keenay inuu dhinto. Marka Nucmaan bin Muqara Ilaahay ha u naxariisto. Qisadeenii caawa yani meeshaas ayay ku dhammaantay. Wixii annaga aan ka qaladnayna macnaha anaga xaggeena waaye, wixii annaga aan saxnayna fa min Allahi, xaggiisa ayay ka noqotay. Haween dambe hadduu Ilaahay dhaho, waxaa annaga haween dambe aan qisadeena kusoo qaadan doonaa saxaabiga jaliilka ah Suhayb Arrumey ayaan soo qaadan doonaa haddii Ilaahay oo dhaho. Suhayb Arrumi, ninkan aa ujeedid reer Rumi ma ahan, Roman ma ahan ninkan aa ujeedid yani, laakiin Suhayb Arrumi waa naaneystiisii yani oo keliya. Ninkaana ogaan doonaa insha Allah habeen dambe Suhayb Arrumi yaa waaye. Ya Rabixa albeycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albeycu ya Maxamed rasuulullah ayaa saas ku dhahay. In sha Allah tacaala ma ka hor dhaceeno saxaabigeena hadduu Ilaahay dhaho. In sha Allah tacaala habeen dambe ayaan isagana faahfaahinaynaa, aan ka dhargi doonnaa hadduu Ilaahay dhaho. Caawa marka qisadeena meesha ayay noogu dhammaatay. Maxay ahayto intii oo mataqaanaa caawa oo qodka ku jirtay oo sabuuradda iga soo salaantay dhammaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin sidaa kheerka aa u jeceshihiin, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waa inoo habeen dambe hadduu Ilaahay dhaho insha Allah tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.